Iska difaaco.
Abiye waxaa la gudboon fursad kasta horta wuu lumiyey, fursad kasta u wanaagsaneed xilligay la sinay wuu soo dhaafay.
What?
Maanta hal fursad baa u hadhay, inuu yidhahdo Etoobiya kala taga, isna uu Oromadiisa la go'o uu madaxweyne u noqdo. Deegaan Deegaan kasta oo meeshii kaa horeysa u dhaqaaqay inuu yidhahdo waa xalka ugu dhow.
Mashmuul isbedelay. What?
Qolo kasta waa udan Axmaara mooyaane.
Maxaarada maxaa iyada kaga daadanaya caanaha?
Deegaan kasta in kaga jirtaa.
Iyadu Ay marka
Haa. Qolo walba marka qowmiyaddii laga soo goostay baa ka dambaysa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarag. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, LR TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegnaa dhinacaas iyo Etoobiya. Maamulkii gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, halkaasna ay kulan kula leeyihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba kulankan ayaan eegi doonaa iyo waxa uu daaran yahay, maadaama Tigreegu weli ay ama ay muddooyinka lasoo dhaafayba dagaal kadib ay budo gooni u tuman ay ahaayeen, islamarkaana isbuucyadii lasoo dhaafay xooga soo baxaya ay sheegayeen inayba hadda isu sii dhawaanayaan iyaga iyo qoladii Eritrea oo Abiy ay isku xun yihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa ay ka wada hadlayaan maamulka Tigreega iyo Abiy Axmed ee hadda miiska u saaran, ma ku heshiin doonaan waxyaabaha hadda ay ka wada hadli doonaan mise waa ku kala tegi doonaan? Cabdiraxmaan baa la jooga. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maamulka Tigreega Addis Ababa way ku sugan yihiin. Addis Ababa waxay noqotayba xajkii Etoobiya noqotayba, meel waxay noqotayba waxaa weeye un wada dhex fadhiyo. Madaxweynihii Axmaarada gobolka laga soo ceydhiyo xagga dhex fadhiya, kii Oromada inta badan dhex fadhiya, madaxdii kale ee deegaanada Etoobiya, inkastoo dee ay tahay xaruntii waddanka looga talinayay, haddana in badan oo ka mid ah madaxda deegaanada waxaa la yidhahdaa waxay waqtigooda ku bixiyaanba magaalada Addis Ababa. Hadda madaxdii Tigreega Addis Ababa maxay ka hayaan? Afur buu doonteen.
No, Tigreegu waa kii Etoobiya Pretoria heshiiska kula galay.
Waa 2022gii Dhammaadkiisii.
Haa, dagaal xun. Dagaal xun oo dhex maray kadib. Tigreegii heshiiskii Abiya sidii dhaqanka u ahayd waxba muuna ka fulin.
What?
Dhankoodii buu ka fulay, laakiin dhankii Abiye wax xabadii oo la kala daystay aan ka ahayn oo ka fulay ma aysan jirin.
What?
Intaa markii la sameeyey, Tigreegii hoostu iska abaabulay, hubkii wareeji la yidhi muuna wada wareejinin, qayb buu wareejiyey. Weligiiba hoostu iska abaabulayey. Waa kii Axmaara mar haddana dagaal ku yar dhuftay oo qoladii BB da ahayd. Intaa kadib Tigree dhowr war-saxaafadeed bay soo saareen oo ay leeyihiin heshiiskii wuu fuli waayey, dadkanaga dadkii xasuuqay waa in meel lagu sheegaa, dhiiggii dadkanagu bilaash ma aha. Ku kululayn bay ahayd.
What?
Qurbahay ka hadleen, Maraykankay ka hadleen, safaaraday ka hor mudaharaadeen, waxbay sameeyeen. Abiye dheg jalaqumuuna siin, waa kii Axmaara ku dhuftay. Abiye wuu u yeedhay Getachew Reda oo ahaa kusimaha madaxweynaha maamulka Tigreega. Waxaa lagu yidhi ila weerar Axmaaro.
What?
Hawshaasi ima taalo yidhi, hawshaasi aniga ima taalo yidhi. Bartaasu ka baxay.
What?
Wuu aamusay. Waxaa maalmahanba la tuhmayay iyadoon xog lahaynin Eritrea iyo fursadaha ay siinayso Tigreega.
What?
Xadkii Humeere ay haysay u banaysay Tigreega, wixii ciidan xagga ka jiray dambe ee maxaan ku dhahay Salaambasi iyo Baadhimi iyo dhulkii ka jiray laysku haystay ee Eritreanku ay qabsadeen yuu u soo baneeyey. Waxaa la dareemayay marka colaadka kan oo Tigree iyo Eritrean udhexaysa inayna jirin. Intii markii laga yimid, 2 maalin ka hor waxaa si kediisa loo helay iyadana oo loo ogaaday jabhaddii Axmaaradu ee Faana inay ku wareejisay maxaabiis ilaa 400 iyo wax ah Tigreega oo waagii dagaalku socday Laga qabtay.
Laga qabto. What?
Yaabka yaabkiise, Eritreyaan fara badan iyo jabhad ay kusoo tababareen Axmaarada dhexdeeda oo jabhaddii Axmaarada ah iyagana deegaankii la soo geliyey, gobolka Tigreegana lasoo dhex mariyey.
What?
Waxaa marka mucjiso noqotay saddexda nin sida ay ku heshiin karaan.
Macnaha Axmaaro, Eritrea iyo Tigray.
Ha, Axmaaro oo Faana ah, qaybta BBda ma aha. Waxaa markaas caddaatay oo si xaqiiqa ah loo helay in ay kulmeen wareeggii koowaad, wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaadba Eritrea iyo Tigreeg heshiiyeen.
What?
Waxaa sidoo kale iyaguna kulmay oo heshiiyey jabhadda Faano Iyo Tigreega TPLF labadoodubana Eritrea dee qoladan horey way usi taageeri jirtay.
Mhm.
Labadooduba waxay dhabarjab ku yihiin Abiy Axmed Cali iyo wuxuu wadwado.
What?
Abiy markii hore Axmaare igula duulu lahaaye, hadda mar labaad buu yeedhay.
Mhm.
Waxaa la waxaa tabaysaan ee heshiiskii ka dhiman miiska keenu yidhaa idin fuliye.
Mhm. Mhm. Waa hadda kulankan ah.
Kulankan maanta ah.
What?
Wuxuu yidhi heshiiskaas sidii hore loogu sii wado inaad qayb ka noqotaan dowladdii, wasaaradihii aad codsanayseen, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo maxay iyo maxay iyo kurti waa laydinku wareejin.
Mhm. What?
Qorshaha hadda ay u yimideen nimankaasi intaasay ahayd.
Mhm. What?
Waxaa hadlay ninka la yidhahda Debretsion, wuxuuna sheegay wax alla waxay dowladdu qabatay waxa ay mahad ugu hayaan inayna jirin.
Mhm. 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 What?
Sababta aburi dowladdu waxay tiri waxaan idinka cafiyey inaad argagixisa ahaydeen.
Mhm.
Ma annaga argagixisa ahayn buri? Kolka horena afka bay ka sheegtay, markii dambena afka bay ka sheegtay.
Mhm. What?
Argagixisa seenu ku ahayn buri? Madaxdii waddanka maamuleysay baanu ahay. Waxyaabaha inoo qabatay oo dhan waa intaasoo kale buuri.
Mhm. What?
Waxaasna waxaan dowladda mahad uga hayno ma ay aha buuri.
Mhm. Mhm. Iyaga maxaa miiska u saaran marka, maadaama ay Addis Ababa joogaan oo Abiy hadda ay la kulmayaan, maxaa miiska u saaran?
Iyagu markii hore dhowr wax bay sheegeen.
Mhm. What?
Waddanku si kale kuma wada dhismi karee, confederation, lacagta iyo baasaboorka besa inay naga dhaxayso, waddankuna ciidankiisa iyo maaliyadiisa iyo xuduudiisa iyo bajidkiisa qolo walba kilil walba wixiisa uu bannaanka ula baxo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Qodobkaa qaada bay yidhaheen.
What?
Axmaaradaa bay yidhaheen.
Mm.
Dowlad wadaaga oo mucaarad iyo muxaafidba lagu jiro soo dhis. Waxyaabahaasoo dhanna waa wadkii Abiye ma uu yeelaya marka.
What?
Waxaan
Iyagu waxay rabaan inay odayga dhiiqada lugaha u geliyaan.
maya, wax wanaagsan haddii la sameeyo taas way wanaagsan tahay. Wax wanaagsan haddii la sameeyo ninkan maslaxadiisa kuma jirto.
Mhm. Mm. What?
Wixii wanaagsan uu sameeya isagaa ku lug bixi, inuu qasmoon buu ku jiraa.
Mm. What?
Tiimuuna ka yeelina dagaal buu sii qaaday oo ku qaaday qoladii nimankan.
Mhm.
Marka hadda wuxuu leeyahay xilalkii aad lahaydeen waagaad majority-ga meesha ahaydeen iyo wixii o dhan baan idinku wareejinayaa.
Mhm.
Wax ka jiro ka fulayena xanuunkan baa ka yeedhsiine ma ay laha oo ma ay jirto.
Mhm. What? Mhm.
Intaa waxaa dheer, nimankani bataatanba waxay arkeen Oromo haddii ay waddanka sii haysato qaabkana ay u fogfog tidhaahdo inayna jiraynin Axmaare iyo Tigreetoona.
Mm.
Sidaa daraaddeed wax kastoo soo dhex maray waxay ku heshiiyeen intay gacmaha isqabsadaan inay ninkan horta mar xil ka tuuraan.
What?
Eritrean waxay taagan tahay xilkii nimaan mudnayn baan u dhiibno, waa lagu qaldamaye, hortay ka shaqaysta, iyadaana dabada ka soo riixaysa.
Mhm. What?
Xaalku marka halkaasuu marayaa.
Mm.
Tigreeg iyo maatinkiisii waa kaas.
Mhm.
Abiy iyo Tigree halkaasay kala marayaan.
Mhm.
Heshiiskaas maxaan ku dhahay Abaasiniyaankiina sidaasuu ku hirgalay, wuu ku socdaa.
Mhm. Mhm.
Garaangirtii dhannayd way isbedeshay marka dhankii kale iyay u jeedsatay.
Mhm. Way isbedeshay. Abiy marka maxaa la gudban hadda, maadaama ay u muuqato hadda Axmaaro nimankii Faana ahaa ee hadda awoodda ku lahaa gobolka Axmaaro ee ka dagaalamayay iyo Tigraygii iyo Eritrea in hadda saansaan ay muuqato ah inay isku dhinac yihiin oo ay wadaan kacdoonka dhanaha Abiy sidii xilka looga tuuri lahaa, isaga hadda maxaa la gudboon? Ma inuu istaad raaciyo dadkii uu soo dhaweysto, mise inuu waxa weeye uu difaac galo, waxa weeye qolyahan uu iska difaaco?
Abiy waxaa la gudboon fursad kasta horta wuu lumiyey.
Mm. Mm.
Fursad kastoo u wanaagsanayd xilligay la sinayd wuu soo dhaafay.
Mm. What?
Maanta hal fursad baa u hadhay, inuu yidhahdo Itoobiya kala taga, isna uu Oromadiisa la go'o uu madaxweyne u noqdo.
Mm.
Deegaan kastow meeshii kaa horeysa u dhaqaaq inuu yidhahdo waa xalka ugu dhow.
Mashmuul isbedelay. What?
Qolo kasta waa wadan Axmaara mooyaane.
Maxaarada maxaa iyada kaga daadanaya caanaha?
Deegaan kasta in kaga jirtaa.
Iyadu ay marka
Haa, qolo walba marka qowmiyaddii laga soo goostay baa ka dambaysa. Canfar kuwii laga soo Canfar kuwii laga soo goostay baa ka dambeeya, Jabuuti iyo Eritrea kula jira.
iyada waxba uma soo hadhaya miya? Mhm.
Tigree Eritreankan bay ahaayeen ay ku noqonayaan. Soomaali hadda Soomaali weyn bay dabada kula jirtaa.
Mhm.
Oromo bartami bay ku jirtaa, iyadii baa Oromo aha.
Mhm.
Qowmiyadaha kalena nin walba intuu u dhow yahay uu iska qaadan oo dadka laga tirada badan yahay weeye.
Mhm.
Qolada dhan walbana ka go'an, meel walbana ku firiirsan, kala tagu mar walbana waxaa loo hayn waa Axmaaro.
Mhm. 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 Hey.
Wax dad iyo dal oo maanta u fayowna uuna jirin waa Axmaaro.
Mhm. What? Mhm.
Axmaaro mooyaan qolo walba waa wadane.
Mhm.
Inuu yidhahda kala taga, isna uu Oromadiisa badbaadsado, waddada keliya u furan weeyaan hadduu maanta caqli garan.
Mhm. Mm. Mm. Kala taga marka wadamadii reer galbeedka inta badan Ethiopia waxaa la yidhahdaa saaxiibbay leedahay, macnaha gudaha laysma jeclo, laakiin tol bay leedahay iyo saaxiibo kore oo isku hahaya. Marka kala tagadaas tolkii iyo saaxiibadii isku hahayay ma ka yeelayaan?
Saaxiibadu dadkii ay fahmayeen inay la shaqaynayeen saaxadu baneeyey.
Mm.
Tigree ugu dambeeyey.
Tigray baa Hey.
Abiy iyo ninkan dhasaq dhasaqdiisa ma fahmaan.
What?
Way ku wareereen.
Mhm.
Mar haddaynan fahmaynin oo aynan waxba kala socon karin, inay uun iska daawadaan uun iyo burburkeeda waxay u dhaanta ma laha, waayo waxay kollaba u sheegaan ma qaato.
Mhm. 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 Mm.
Waxaa waddanku waddan ku ahaa markii la yidhaha war waxaya waxaa qabta, war waxaya waxaa sameeya, waddan yeelu ahaa oo madaxdiisu ay waddan uun u hoggaansato.
Mhm. Mhm. What?
Qolo uu u hoggaansami iyo qolo uu wax ka dhegaysan markay ka tagaan bucaay.
Mhm.
Yani waxaa laga yaabaa wafdi Maraykan ka socda inuu yimaado oo super powerka caalamka ah 7 days inayna helin isagoo waddanka gudihiisa jooga oo una la kulmin una waqtiba siinin baa laga yaabaa.
Mhm. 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 What?
Ninku aad bay ugu rafaadeen, ninka aad bay ugu rafaadeen marka.
Mhm. Muu ag badananaya markaas?
Maya de wuuba yasayaaba oo isaga dhan baa meel alla meel u socdaadan garin. Kolkii lacagta laga gooyeyna baroor buu afka qabsan.
What?
Wadaa kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey, cabaad. Marka sinana uma roona, dil iyo dayn midna uma roona.
Mhm. Mhm.
Marka inuu hadda burburo oo qolo walba haraggeeda ay dhan u qaadato, ilaan qofta la isu keenkeenay baa ahay, qolo walba intay ku darsatay ay dhan u qaadato, raalli buu ku yihi Maraykanka iyo reer galbeedku.
Mhm. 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 Mhm.
Aad bay ugu yihiin.
Aad u mahadsan tahay.
Alaa mudan.
Waa hagaag, qodobkana intaasa ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak.